Wafdi ka socda guddida doorashooyinka qaranka Somaliland oo soo gaadhay caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayaa ugu horreyntii booqday xarunta jaamacadda Sanaag University, halkaasoo tababar uga bilaabmay qaar ka mid ah howlwadeenada ka qayb qaadan doona kaadhbixinta codbixinta ka bilaabmi doonta guud ahaanba gobolka Sanaag. Waxaana munaasabad lagu shaacinaya guud ahaanba gobolka ay ka bilaabmi doonto kaadh qaybintaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay maayirka degmada, mas-uuliyiinta komishinka doorashooyinka ee gobolka. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay afhayeenka komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland, Siciid Cali Muuse, iyo weliba komishineer Cabdiraxmaan Cismaan Aadan oo bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay inay u diyaar garoobaan qaadashada kaadho qaybinta codbixinta ka bilaabmi doonta gobolka.
Maanta waxaa ka bilaabmay gobolkan tababarkii ugu horreeyey ee loo tababarayo shaqaalihii shaqaale weynaha gobolka ka shaqayn lahaa, tababari lahaa. Saaka ayuu tababarkii u bilowmay, wuxuu socon doonaana 2 cisho insha Allah bin Kariim. Gobollada iyo degmooyinka ka kooban yahayna ayana tababar bay qaadan doonaan. Kadibna ardada jaamacadaha oo ka shaqayn doonta gobolka oo dhan ayaa tababar rasmiya la siin doonaa oo ay ku shaqeeyaan. Ilaahay baa mahadle inoo fududeeyey hawshan inay noo bilaabanto. Waxaan Ilaahay ka baryaynaana inay si wanaagsan oo nabadqab ah oo guula inoogu dhammaato. Waxaan intaa kadib doonayaa inaan baaq u diro dadweynaha gobolka Sanaag ku nool ama iska diiwaangeliyey. Waxaanu leenahay waa fursaddiinnii, waxaa haysataan muddo kooban oo kaadharhka laydiin qaybin doono. Waxaan idinku boorinaynaa, komishinka doorashooyinka qaranka wuxuu idinku boorinayaa inaad ka faa'idaystaan fursaddiinna.
Sidaa la socotaan, waxaa inoo qorshaysan in bisha 12-keeda, insha Allahu biidnillahi alkariim, maalinta Sabtida ah ay inoo bilaabato hawsha kaadh qaybinta ay gobolkan oo dhan iyo weliba gobolka Sool ay ka bilaabato. Dadku isu diyaariyaan oo kaadhka qaataan. Micno ma samaynayso kaadhkii faraha badnaa ee diiwaangelintii faraha badnayd ee la isdiiwaangeliyey ee dadkii faraha badnaa halka iska diiwaangeliyeen, haddii aan kaadhka la qaadan dee micno ma samaynayso. Waayo kaadhku haddii aan la qaadan dee way noqonayaan. Hadday noqdaanna qofka fursaddiisii baa ka lumaysa uu codka ku bixin lahaa. Marka halkaasi fursad weyn ayaa ku lumaysa. Waxaanu jecel lahay muddadaa faraha badan leh oo miyiga 5ta maalmood noqon doonta insha Allahu biidnillahi alkariim, magaaladana noqonaysa 7 maalmood, hadhowna 14 maalmood idiin oolaysa. Muddadaasoo dhan baa haddaad tihiin gobolka reer Sanaag haysataan, ka faa'iidaysta oo kaarka qaata, oo goobihii aad ka iska diiwaan geliseen baa kaarhka laydinku geynayaa, halkaa ka qaata. Waxaanu kaloo dadka ka codsanaynaa in dad aan isdiiwaan gelin ayan goobaha isku soo lugeyn oo wakhtiga naga qaadin.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, oo bulshada gobolka Sanaag guud ahaanba ku baraarujiyay inay qaataan kaadharhka, islamarkaana ay codkooda ay muujiyaan.
La mid nahay minaynu ka dad badan nahay mooyaane aynaan ka dad yarayn, laakiin waa ka tara xunnahay. Sidaan idiin sheegay, ma suuro gelin inaynu qaadanno kaadhkii 100% gobolka Sanaag. Qayb baa qaadatay, qaybta qaadatay iminka ee haysata waxaa loo baahan yahay inan waxba inaga lumin ama inaga khasaaroobin wixii aynu qaadannay, inaynu gallo oo ku gallo kaadhka qaadashadiisa. Sababtu waxaa weeye, maaha madaxweynaha qura waxaa la dooranaya, saddex doorasho ayuu kaadhkaasi xambaarsan yahay.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.